Gacmo gariir, wadno kurkur iyo welwel siyaasadeed oo aan horay loo arag ayaa hadheeyey madaxtooyada Villa Soomaaliya. Magaalada Muqdisho waxay gashay marxalad cusub, jawiguna wuu isbeddelay. Miyaad la socotaan in ninkii ugu saamaynta badnaa, ninkii lagu tilmaami jiray matoorka siyaasadda Soomaaliya, ama ninka daaha gadaashiisa ka maamula masiirka dalka uu dib ugu soo laabtay masraxa? Haa, waa agaasimihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Imaatinka ninkan ma ahan mid caadi ah, mana ahan safar qoys ama mid dalxiis, ee waa bilowga duufaan siyaasadeed oo la filayo inay xididada u siibto nidaamka hadda jira. Waxaa la sheegayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xalay hurdo la'aan ahaa, iyadoo la og yahay in ninka soo degay uu yahay midka kaliya ee taariikhda casriga ah ee Soomaaliya yaqaana sida madaxweyne kursi ku fadhiya looga tuuro, mid cusubna loogu fariisiyo. Haddaba, muxuu siday Fahad? Muxuu yahay qorshaha qarsoon ee Haybad Qaran? Iyo sirta ka dambaysa inuu markan soo xusho ra'iisul wasaarihii hore, Cabdifaarax Shirdoon Saacid? Ma ogeyd inuu khilaaf hareeray xiriirkii asaga iyo Farmaajo? Fadhiiso oo ha dhaqaaqin. Falanqayntan dheer waxaan kuugu soo bandhigayaa xogaha sirdoon, qorshayaasha dahsoon iyo waxa dhici doona saacadaha soo socda. Tani waa falanqayn gilgili doonta fagaaraha siyaasadda. Soo laabashada Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee magaalada Muqdisho, kadib ku dhowaad 4 sano oo uu dalka ka maqnaa, ma ahan dhacdo ay iska indho tiri karaan dadka falanqeeya siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Fahad, oo lagu bartay inuu yahay nin aan hadal badnayn laakiin ficilkiisu uu yahay mid dhulgariir dhaliya, ayaa soo degay xilli aad xasaasi u ah. Bal aan dib u jaleecno taariikhda dhow. Fahad Yaasiin ma ahan siyaasi caadi ah, waa injineerka dhismaha dowladaha, waa ninka dejiyey shaxdii lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sannadkii 2012-kii. Haddana waa isla ninkii burburiyey riyadii Xasan Sheekh ee sannadkii 2017-dii, isagoo markaas garab istaagay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuna guulaystay inuu ka dhigo madaxweynaha dalka. Dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay, musharax walba oo uu Fahad Yaasiin garab istaago ama uu gacanta saaro, wuxuu ahaa mid guul ka gaara doorashada. Waa nin lagu tiriyaa inuu leeyahay sixir siyaasadeed iyo xeelado aanay fahmi karin siyaasiyiinta caadiga ah. Wuxuu yaqaanaa sida loo abaabulo dhaqaalaha, sida loo qanciyo xildhibaanada, iyo sida loo kala furfuro isbahaysiyada ka soo horjeeda. Laakiin su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxaa dhacay doorashadii ugu dambaysay? Maxaa sababay in Farmaajo laga guulaysto? Xogaha hoose ee aan helayno, kuwaas oo aad looga qariyey bulshada, ayaa xaqiijinaya in guuldarradii Farmaajo ee doorashadii hore aanay ahayn mid ka timid awoodda mucaaradka oo kaliya, balse ay salka ku haysay khilaaf soo kala dhex galay Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Khilaafkaas oo ahaa mid aad u qoto dheer ayaa sababay in matoorkii ololaha uu istaago, taasina ay fursad dahabi ah siisay Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta Fahad wuxuu soo laabtay isagoo cashar ka bartay khilaafkaas, wuxuuna wataa istiraatiijiyad cusub oo aan hore loo arag. Wuxuu rabaa inuu dunida tuso in awooddiisa samaynta madaxweynayaasha aysan ahayn mid ku xiran shakhsi gaar ah, balse ay tahay xirfad uu asagu leeyahay. Hadda u fiirso oo si fiican u dhuux qodobkan. Sannadkan, Fahad Yaasiin ma wato Farmaajo, mana wato magacyadii hore loo bartay. Wuxuu la yimid nin aanay cidna filayn. Wuxuu wataa siyaasi rugcaddaa ah, ra'iisul wasaarihii hore ee dalka, Mudane Cabdifaarax Shirdoon oo loo yaqaano Saacid. Isweydiintu waxay tahay, maxaa loo doortay Saacid? Cabdifaarax Shirdoon waa nin leh miisaan siyaasadeed oo culus, waa nin ay bulshada Soomaaliyeed ku xasuusato deganaansho, dowladnimo jacayl iyo inuu yahay nin nadiif ka ah musuqmaasuqa iyo qalaalasaha siyaasadeed. Fahad Yaasiin oo ah ninka wax falanqeeya, wuxuu gartay in marxaladda maanta dalku marayo ay u baahan tahay nin oday Soomaaliyeed ah oo midayn kara quluubta kala tagtay, islamarkaana leh khibrad dowladeed. Fahad iyo kooxdiisa oo ku midoobay dalladda xisbiga Haybad Qaran, waxay dhisayaan madal siyaasadeed oo aan hore loo arag. Ma ahan kaliya xisbi, ee waa dhaqdhaqaaq bulsho iyo mid siyaasadeed oo loogu talagalay in lagu badbaadiyo dalka. Waxaa xusid mudan in maalinta Khamiista ah ee soo socota, magaalada Muqdisho ay martigelin doonto shirweynaha xisbiga Haybad Qaran. Shirkan ma ahan mid caadi ah, waxaa ka soo qaybgalaya siyaasiyiin miisaan culus, madax hore, xildhibaano iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Waa madal lagu daahfuri doono ololaha rasmiga ah ee lagu doonayo in kursiga looga tuuro nidaamka hadda jira. Kulankan Khamiista dhacaya waxaa lagu tilmaamay dhoolatuskii ugu weynaa ee abid ay sameeyaan mucaaradka, waxaana la filayaa inuu noqdo mid beddela aragtida beesha caalamka iyo tan gudahaba. Haddaba aan eegno dhanka kale ee sawirka. Sidee looga arkay imaatinka Fahad aqalka madaxtooyada? Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow dhow Villa Soomaaliya ayaa inoo xaqiijiyey in tan iyo markii diyaaraddii siday Fahad Yaasiin ay caga dhigatay garoonka Aadan Cadde, uu jawiga madaxtooyadu isbeddelay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo xileedkiisu ay ka harsan yihiin bilo kooban, ayaa dareemaya culays aan caadi ahayn.
Sababta ugu weyn ee welwelka Xasan Sheekh ayaa ah inuu si fiican u yaqaano awoodda Fahad Yaasiin. Xasan Sheekh wuxuu xasuusan yahay in Fahad uu ahaa ninkii asaga madaxweynaha ka dhigay 2012-kii, haddana uu yahay ninkii isku dayay inuu kursiga ka ilaaliyo. Wuxuu og yahay in Fahad uusan soo laabanin ciyaar, balse uu u yimid inuu soo gabagabeeyo joogitaanka Xasan Sheekh ee Villa Soomaaliya. Wakhtiga ayaa ciriiri ku ah madaxweynaha. Dalku wuxuu ku jiraa xaalad amni oo cakiran, dhaqaalaha oo liita, iyo khilaafyo siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada qaarkood. Nusqaamahan dhanka dowladnimada ah waa kuwa uu Fahad Yaasiin iyo kooxdiisa Haybad Qaran u isticmaali doonaan hub ahaan si ay u kiciyaan shucuurta xildhibaanada iyo shacabka. Wararka ayaa intaas ku daraya in Fahad Yaasiin uu isla xalayba bilaabay shirar hoose oo xiriir ah, marathon meetings. Wuxuu la kulmayaa odayaasha dhaqanka, ganacsatada waaweyn ee bixiya dhaqaalaha doorashada iyo xildhibaanada saamaynta leh. Fahad ma seexdo, mana daalo marka ay timaado abaabulka siyaasadeed. Saacad walba oo uu Muqdisho joogo waa saacad ay sii daciifayso rajada soo laabashada Xasan Sheekh. Guntii iyo gunaanadkii, maxaa inala gudboon shacabka Soomaaliyeedow? Soo laabashada Fahad Yaasiin iyo dhismaha garabka cusub ee uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare hore Cabdifaarax Shirdoon Saacid waxay ka dhigan tahay in doorashada soo socota ay noqon doonto middii ugu adkayd, uguna xamaasadda badnayd ee dalka soo marta. Waa dagaal u dhexeeya labo aragtiyood: aragti doonaysa inay sii haysato talada dalka oo uu hogaaminayo Xasan Sheekh, iyo aragti cusub oo xididdo adag leh oo uu injineer ka yahay Fahad Yaasiin kuna jilayo Saacid. Bulshada Soomaaliyeed waxay isha ku hayaan shirka maalinta Khamiista ah. Waa maalinta la kala ogaan doono miisaanka rasmiga ah ee isbahaysiga Haybad Qaran. Su'aalaha taagan ee u baahan jawaabaha ayaa ah: Xasan Sheekh ma awoodi doonaa inuu iska difaaco duufaanta Fahad Yaasiin? Mise taariikhda ayaa dib isu qori doonta oo Fahad ayaa markii saddexaad soo saari doona madaxweynaha Soomaaliya? Waxaan idin ballan qaadayaa inaan isha ku hayn doono dhaqdhaqaaq walba, kulan walba iyo qorshe walba oo ka soo baxa dhinacyadan ishaya. Siyaasadda Soomaaliya way karkaraysaa, waxaana la joogaa xilligii xaqiiqada. Ha moogaan warbixinnada dambe, hana iloobin inaad fikirkaaga noogu reebto qaybta faallooyinka. Adigu yaad u saadaalinaysaa guusha? Ma kooxda Villa Soomaaliya mise isbahaysiga cusub ee Fahad iyo Saacid? Ilaa wakhtiga kale, nabadgelyo.